Ninka idiin muuqanayo, bal si fiican wejigiisa u fiiriya. Ninkan waxa uu sheegayaa ama maanta uu tababar usoo xiray ciidan tiro badan oo uu ku faanayo. Waa taliyaha guud ee ciidanka Etoobiya. Ciidankaasi waxaa qayb ka ahaa ciidan boolis ah oo loogu talagalay ilaalinta xeebaha ama badaha. Dambiyada ka dhaca badaha ayaan ilaalinaynaa bay kuleeyihin Etoobiya. Haddaba mahaaraha iyo webiyada miyay ilaalinayaan ciidamada? Because Etoobiya ma laha bad, meel ay ka gaartana ma laha. Waa dul istaagi doonaa, waana falanqeyn doonaa haddii ba yidhaahdo. Cabdiraxmaan Maadey waad garanaysaan, waa guddoomiyaha ururka Jawxo ONLF ama Jawxo haddaan dhahno waa jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeenya. Waxaa weeye shirweyne ayay qabsanayaan dhowaan aayaha lagaga tashanayo. Sidoo kale dowlad deegaanka xaalado adag baa ka taagan iyadana ku saabsan Etoobiya maadaama ay kala tegayso, dadku maxaa u dan ah, iyadan waan ka hadli doonaa haddii ba yidhaahdo. Ninka diyaaradda fuulaya ee docda ka saaran ama ka fananaya waa Muuse Biixi Cabdi. Maanta ninkaas waa sigtay. Haddaad maqli jirta hebel sadaqa ayaa ku baxday, Muuse Biixi maanta sadaqa ayaa ku baxday. Laba diyaaradood oo kuwa mataqaanaa cayayaanka lagu buufiye ah oo tababar loogu talagalay ayuu mid fuulay, tii kale ayaa cilad gashay, waa tii la riixayay arkayseen ee hadda aan soo deynay. Waan ka hadli doonaa iyadana haddii ba yirahdo. Muuqaalka la wadaaga saaxiibadii. Haddii aan ku bilowno gudaha dalka Etoobiya, dagaalo aada xoogan ayaa ka soconayo. Jabhadda Fano ayaa xarkaha soo goosatay. Abiy Axmed waa u calwaayey dagaaladaasi xoogan ee ka soconaya gudaha dalka Etoobiya. Iyadoo taasi ay taagan tahay, maanta waxaa tababar usoo xiray taliyaha guud ee ciidanka Somaliland, muxuu ahaa, Etoobiya, Birhanu Jula, ciidan tiro badan laakiin aan tayo lahayn. Ciidanka kumanaan bay gaarayeen, boqolaal bay gaarayeen, laakiin dhanka tayada taasay ka dhinteen. Ciidanku way haystaan qalab, tababarna way haystaan, laakiin waxaysan haysan tayo ma leh, dhaqaalana ma leh, taasay ka dhinteen. Ciidankan marka waxaa ka qayb ka ahaa ciidan boolisa oo la sheegay inuu yahay ciidan ilaalin doona dembiyada ka dhaca badaha. Saasay kuleeyihiin, dembiyada ka dhaca badaha ayaynu ilaalinaynaa oo ka hortegaynaa. Taliyaha guud ee booliska, ninka lagu magacaabo Gabriel Michel, yaa wuxuu ku leeyahay mar uu hadlayay: waxaa ciidanka ugu talagalnay ciidamada badda ee ka qayb qaadanayo ilaalinta Baabulmandab iyo Badda Cas weeye. Marka waxaa isweydiin mudan, Etoobiya xaggee bay ka gaadhaa bad, intee bay ka tegeysaa? Waa waxyaabaha isweydiinta mudan. Heshiiskii MOU-ga ee Muuse Biixi sida muxuu ahaa dirqiga uu ku galay, maantana Etoobiya ay ka shallaysay inay dhammaystiraan, way ku dhici waayeen. Ilaa haddana waxay ku riyoonaysaa Etoobiya inay ciidan bad samaysatay, baddana gaari doonto. Maalinkii ay xusaysay calankooda, Faransiiska yay tageen meel jasiirada, waa kii calanka intay sureen markab dul istaageen, ciidankoodii afar ka mid intay soo saareen ay leeyihiin ciidanka badda Etoobiya. Soomaaliya ciidan badeed oo tiro badan bay leeyihiin oo tayo leh oo badaha gaaf wareego oo loog yahay, weliba aad loo qalabeynayo. Waayadan dambe aad baa loo qalabeynayay, haddana mataqaana qalabeynta ideed way ku socotaa. Marka Etoobiya waxaa weye waa riyo, riyo maalmeed ay ku jirtaa. Haddaad arki jirtay hebel mataqaana wuu riyooday oo habeenkii markii la seexda la riyoon jiray, Etoobiya ee soo jeeda ay riyoonaysaa, iyadoo kala tagtay oon ognay meeshay marayso, oo nimankii Ola iyo nimankii ahaa Fano ee buuraha silsiladda ee ku hareeraysan Addis Ababa ay soo faranayaan, yaa waxay kuleeyihiin bad baan gaaraynaa. Ciidankanna waxay u taaglaayihiin xitaa jabhad inay iska dhiciyaan. Wado waa jabhad, waan garan karnaa jabhad awoodda ay leedahay markii dowladda loo fiiriyo aad bay u tabar yar tahay. Jabhad bay iska dhicin waayeen. Marka Etoobiya xaalkeedu ma sahlana, meel adag buu maraya. Qodobkan ku saabsan, maadaama Etoobiyaas ay kala yaacayso, jabhada badan ay ka socdaan, dowlad deegaanka maxaa ka socda? Waxaan weydiin doonaa Doctor Shire oo arrintan si weyn oo socdo, iyo sidoo kale jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeeniya Jawxo dhowaan shirweyne ayay qabsan doontaa golaheeda dhexe. Shirweynahaasi waa waxyaalo badan baa lagu eegi doonaa oo qeyb ay ka tahay tan iyo 21-kii Octoobar 2018-kii heshiiskii ay la gashay Etoobiya maxaa ka hirgalay, maxaa u qabsoomay, waa in la isweydiiya.
Iyo Itoobiya maanta kala yaacday, maxaa inoo tol ah? Ma Itoobiyada cusub ay imaan doontaan daba fadhiisanaa mise ayaheena ayn ka tashanaa? Waa wax loo baahan yahay in laga hadlo. Doctor Shew, soo dhawow. Waad aragtaa xitaa Cagjar in mar kale xitaa ONLF inuu kala qaybinayo, isaga laftiisa mataqana xaaladdu ku adag tahay. Jigjiga mataqana waa laga guuraya oo baalkan loo guuri laleeyahay, dhulkan Oroma lagu wareejinaya. Dadka qaarna ay leeyihiin xitaa dowlad deegaanka dhan baa lagu dari rabaa dhulkan muxuu ahaa Oromiya. Xaalkuma sahlana.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Bidhaano. Waa dhab, xaalku ma sahlana, xaaladuna maaragtay inay hubati la-aan gasha ayay u badan tahay saacad kasta iyo waqti kasta. Xaalado kala duwan oo si weyn iskaga soo horjeeda ayaana ka soconaya dowlad deegaanka ee Soomaalida. Sidaad ogsoon tahay, dowladda Itoobiya waxay wadaa waxay ugu magac dartay National Dialogue ama shirweyne qaran inay qabanayso oo lagu jahaynayo dalka Itoobiya 10-ka sane ee soo socota ilaa 20-ka sane ee inta udhaxaysa wixii lagu dhaqi lahaa, ama dowladda Abiba inta ay jirto ama inta uu isagu qorshaystay wixii lagu maamuli lahaa, oo wax gebi ahaanba kasoo horjeeda ah wadajirkii, wada noolaanshihii, federaalismkii iyo wixii lagu heshiiyey gebi ahaanba kasoo horjeeda oo sharci darra ah. Qowmiyadaha Itoobiyana wax lagala tashaday ayna jirin, laakiin dad maxas ah oo maaragtay aan dadkan ayagu matelin la raba inay sawiro laga qaato, muuqaalo iyo sharciyana lagaga samaysto. Sidaad ogsoon tahay, magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida waa kay wafuudo kala duwan yimaadeen oo heer federaal ah oo dad Soomaaliyan ay la socon lalahaa waa Soomaali, dad af Soomaali ku hadlayay oo lalahaa waa commishinka dib u heshiisiinta ayay kamid yihiin. Dad 2000 oo qof ka badan ayaa la qortay, oona wax dadkii caadiga ee deegaanka la yaqaanay iyo odayaashii la yaqaanay ayna kamid ahayn, iyo ugaasyadii iyo garaadadii iyo suldaamadii. Marka ururka ONLF oo beryahanba ka biyo diidsanaada xaaladda Itoobiya iyo siduu Abi wax ku wado iyo heshiiskii dhacay 21-dii Oktoobar 2018-kii oon waxba ka hirgelin oo beryahanba kursi gaaban ugu fadhiyay, ayaa haddana la yidhi national dialogue baa la qabanayaa oo Itoobiya dib heshiisiin loo qabanaya. Wax laga ogeysiiyo ururada mucaaradkaana male, wax laga ogeysiyo ama wax lagaga soo dara ama wax la tasho lagaga sameeyena male.
Ma jirin.
Arrintaasoo jirta ayaa ururka ONLF wuxuu ku dhawaaqay. Waad ogeyd shirkii xisbiga BB uga socday Naasireed, xogo waxaa kasoo baxay uu gudoomiyaha ONLF waagi uu fashiliyay markuu VOA da waraysiga siiyey, uu dhahayay saraakiil BB da lafteeda oo on xiriir la sameeyey ayaa ii xaqiijiyay waxa laga doodayo waa wax hadda deegaanka laga wado ee shirarka laga wado iyo dib u heshiinta wixii xagga lagaga soo wada hadlay waayo oo layidhi dadka loo dhaadhiciyo. Waxaa la muuqaalaha buu yidhi in magaca deegaanka la bedelayo, calanka la bedelayo, caasimadda la bedelayo, in bariga Itoobiya laga wada dhigayo ilaa Oromiya hal deegaan laga wada dhigayo, in madaxweyne madaxweyne ku-xigeen la dooranayo oo hal doorasho ay dhacayso. Dee waad ogtahay Oromadu way naga tira badan, haddii loo Soomaaliya Oromada isku daray madaxweynaha iyagun baa qaadan, madaxweyne ku-xigeenka laga yaaba in la dhaho Soomaalida kiisa ha loo daayo lagu cumaamado.
Aada weyn.
Xaalada adag baa socda. Marka ONLF waxay ku dhawaaqday shirweyne qaran bay ku dhawaaqday oo ay heshiiska Itoobiya la gashay iyo xaaladda taagan ee deegaankana see lagu badbaadin karaa, maadaama ay dadkeenu hadda soo jeedeen. Dadka deegaanka Soomaalidu hadda miidiyihii iyo wax walbaa gaadhay, dadka indhaha kala qaadeen, cadowgeenu in Itoobiya hay ogaadeen. Dhalinyarada deegaanka Soomaalidu ka jooga Jilicsan ilaa ka Mooyaale iyo Daawo jooga wuxuu u diyaarsan yihiin hadda inay dagaalamaan oo la horboodin oo Orma dhulka laga saaro ayay u diyaarsan yihiin. Marka ONLF waxay jirtaa taariikh 26 bishan hadda ku jiro ilaa 27-da shir socon doono yaan go'aana ka saari doona. ONLF waxay badan tahay 100% dadka saadaaliya waxay leeyihiin Twitterkan daawanayay doodo ka dhacay ONLF waxaa lagu wada dhiirigelinaya aqoonyahanku waxay leeyihiin gala duurka, maalin aad ka jaanis fiicantiina male, waa maalin Soomaaliya ayna sarki karin, waa maalin dadka Soomaaliyeed dhibaatadii ONLF horey ugu geysteen ay ka shalaytisay inuu siyaasi kasta uu leeyahay waagan xilkay ONLF dhibaatadan u geystay khalad bay ahayd, deegaanka naga laga dhiibiyo inay hadda aan dhiibi dadan dambe aan jirin oo dadka Soomaaliya ay soo jeedaan oo cadowga in Itoobiya ay ogyihiin.
Qaybta spaceka.
ONLF ka horra inta ONLF door ku jirta ma jirin Itoobiya laga kari lahay dalka Soomaaliya ma jirin. Maanta markay aragtay inaan Soomaali Galbeed wax ka dhadhaaqa ka jirin ayay barnaamijkan bilowday. Marka ONLF waxay u badan tahay 100% inay ku dhawaaqi doonto halgan, halgan inay ku dhawaaqi doonto, ciidamo inay gudaha lasoo gelin doono, Soomaaliya laga soo geliyayo, meel kale laga soo geliyaaba, inay dhalinyaro badan baa la ururinaya la sheegay waayadii ugu dambeysaba oo ay kamid yihiin saraakiisha hore liyu booliska ee dalka ka baxay ee 6 sano dadka ka maqnaa, inay ayagu ka jibhadan doonaan oo dadka iyo deegaanka la hadli doonaan, tuulooyinka ay yimaadaan, iyo maadaama hadda liyu boolis ku raadsan doono oo qabaal ku raadin doono ma jiro. Liyu ayagaa raba hadda wax hormara. Liyu boolis waxay arkeen deegaanada Axmaarada iyo Tigray wax ka socda inay ciidamada liyu booliska jabhadeynay yihiin oo deegaankooda wada dhacsanaya.
Inay yihiin.
Marka liyu booliskeenu hadda waxay rabaan inay jabhadeeyaan. Cagjar madaxweyne cadaadinayana ma jiro. Cagjar asagaaba dhahaya war iskaga kala carara meesha, annagabaaba kursiga annagabaa loo socdo leeyahay Oromayna la hoosgeyna.
Aada weyn. Gala. Waa mahadsan tahay Doctor Shadow. Waxaan u tegi doonaa saaxiibkay Gooni iyo qodobkan ku saabsan Muuse Biixi Cabdi iyo maanta shilkii uu geli gaaray kadib markii diyaaradaha qaybta u socay saaran inay cayaanka ay buufiyaan maanta uu raacay, isla markaana shil uu ku geli gaaray.
Bidhaan waa mahadsan tahay. Horta Muuse Biixi bandhig weyn ayuu sameeyey. Anagu markaan muuqaalada ka diyaarinayna waxaan islenahay odag wax weyn oo sameeyey, laakiin da odagii oo marna Baashi socon weysay, marna Baashi maxaa la asaga fuuli waayey aa la arkay.
Qayb ka ful u waay.
War Muuse ka joog ee u saareen. Marka Muuse Biixi diyaarad oo samaysto ku duulaya oo meel ku tagay horta ma jirto, laakiin maanta waxaa fiicneed isagoo diyaaradda saaran inay Laascaanood kula halaawdaba, ku dul degto, war garaadidii dhex jooga ninka, war meel geeya.
Ay ka degtaba. Si fiican. Oo Faisal loo geeyo.
Faysal Cabdi Bootaan loo geeyo.
Allah, Faisal muxuu qosli lahaa maanta.
Faysal markaas farxi lahaa, Muuse la jooga, haa, baasha hadda isugu kay toosan tahay.
Ha.
Marka odayga wuxuu leeyahay diyaaradaha sameeyey, diyaaradahaasna diyaarada meel gaaray maaha. Markaan dib u raacay waxaa la diyaaradahan waxaa lagu tababari doonaa dhalinyaro soo reer Somaliland ah oo hadhow si qaabka baalidnimada iyo adi waxaan tactical la isku baraa mogta, xitaa wixii haddaysan ahayn baabuur yar oo carruurta lagu socodsiiyo steeringa jira samaayo aa jiro mogtahay, tacticalkaasaa lagu siinaya.
Aada weyn kaasoo kale ha.
Marka wax weyn maa nin oo maxaa la yidhaha Zerb wuxuu dhashay waddankan Azerbaijan maa la oo u dhashaa la yidhi. Marka saasuu kaga bariisaya Somaliland.
Ha.
Waxyaabahaas uu qosh qosh dhag dhag markuu isku dhajiyo baasha way socon wuu mujeedaa cirka gashay biyo soo durma siina xilli waa kaasa baasha intaas yarta. Marka waxaa bil malyan isku qaataa.
Saas weeye.
Marka Somaliland diyaarada calankeeda lagu qoray, magaciyaa lagu qoray, xaaladda waa isku toosantaa la yidhi. Marka koonfurta Soomaaliya berihii la soo dhaafay diyaarad soo iibsanaysay, diyaarada oo Soomaaliya ay leedahay oo ayada xor u tahay oo weliba diyaarada dagaal ah ayaa La soo bandhigay.
Oo ilaa hadda sideed gaarayaba.
Ha, sideed waa kuwa helicopters kale, kuwo kaloo qarsoona jiro oo aan dagaalku loo isticmaali doono.
Way jiraan, ha.
Marka Muuse uu ku fashilmay dhaqdhaqaaq uu sameeyey, waxayna ka ahayd Habay hal xaba waa marka la heshiiye waay.
Laakiin hal xabaan siin doonaa. Iska siinaa hal xabo.
Adna aadana waxay tiri dee waa heshiin doonaa.
Hadda heshiiskaas dee waxay qayb ka tahay inaan xabad siinay iyaga.
Ha, markaas waa la siinaa haddii ay heshiiska ogolaadaan.
Intaasa ku soo afmeyra daawada kaftan way qaybtan dambe la wadaaga saaxiibadii.